Haysa leh meeye kii one by get one free, iyagii baa isku camira oo istaataabto oo leh walaal meela socotaa haa aroos. Bal weli ma arag laba fanaan oo waxa weye hal aroos ka heesaya. Goonidooda uma socon karaan, iska daa inay magaalo shitaane. Isaguna garow wuu shidanaya. Gooja hadduu tegay wuxuu fulay kaaruu fulay, hadda Boosaasuu socdaa. Marka ina aderow noloshii caadiga ahaa waa ku fashilmateen. Abgaalow, intaa idiin camiri karnay waa idiin camirnay, intaa ka badan walaal ilama socon karno. Ninkaasuna waa nin taalantiya, farsamadiisa iyo arrimihiisa ku jooga magaalka. Marka walaalkayo, khayr Allah ku siiye, guulaysaa ku leenahay.
Okay, ma dhamaysatay oo saaxiibkii Gaashaalla waa siinaa before intaan si dhegowna ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Horta waxaad tiri ninkan keligiisaa magaalada shidanaya, keligiisaa maarata waxaa weye aroosba ka tegaya. Saddex magac ilaah baa ku dhaaranaya, aroos faqiirad buu ka heesaa. Aroos haddaad aragtaan oo hal fanaan ka heesaya, waa aroos faqiirad weeye, waa aroos dadaan lacag haysan weeye. Sababto aasaa u leeyan wax kale maan arooska aslonga aad aragtid fanaaniin badan aroos imaanaya, ka heesayaan, ka tumayaan, waa dad lacag haysta, dad alla wax siiye weeye. Haddaad aragtaan aroos aad arkaysa fanaaniin badan joogaan oo ka heesayaan, waa dad lacag badan haysta, waa dadkaas sababtoo lacagtooda u geysay intaasoo fanaan inay meesha ay keensadaan, lacagtooda u geyso. Laakiin aroos haddaad aragtid hal fanaan loo yeeraya, waxa weye waa dad lacag haysta maahan, wallaahi bilah. Sababta taa wallaahi waxa weye fanaan kasta oo meesha yimaada, imaantikiisa, gaarigiisa shidaalka, hadduu diyaarad soo raacayo, waxa weye diyaaradda tigidhkeeda, waxaasoo dhan, hoteelkuu seexan lahaa, mas'uuliyaddiisii, waxaasoo dhan adiga dusha ay kaa saaran tahay. Marka dadku markay awoodaan ayay fanaaniin badan horta ay u yeertaan. Waxa weye Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaahdo iyo Marwaanyare oo aroos ka wada heesi iyo Qadarkay, haddaad arkaysid dadkaas u yeeranaya, waa dad qadeeye weye, dad lacag haysta weye, dad maaragtay waxa weye isbixi kara weye. Ma fahmaysaa? Dadkaas oo Ilaahay xoolo sii weye. Laakiin aroos haddaad aragtid hal fanaan laga wacaya, ama Dayaxa laga waco ama fanaan kale laga wace, waxa weye waa dad lacag aana haysan weye. Keliya waxay awoodaan hal fanaan lacagtiisay awoodaan, qarashkiisay awoodaan, diyaaraddiisayna awoodaan. Taasaa horta aa kaa leeyahay. Shidasho markay noqoto oo dhalinyartan horta Marwaanyare ninka horta Yurub oo dhan dabadiis, sidoo Yurub ugu tagay Marwaanyare, wax aroosa horta oo ka dhacay oo Ilaah abuurtay ma jirto. Marwaanyare dabadii Yurub wax aroosa kama dhicin. Waxa weye Sweden buuna ka dhicin, Jarmalkuuna ka dhicin, Belgiumkuuna ka dhicin, Finland buuna ka dhicin. Waxa weeye maarata dabadii horta aroos kama dhicin. Maantadaa la joogana waxa weeye wuxuu shidanayaa Carabtii buu shidayaa, oo waxa weeye waa kii Qatar ka heesayey, Dubai ka heesayey, Ilaah kuma sibadiiday, Kenya uu ka heesayey, Somaliland ka tumayey, Muqdishona ka tumaya, Jabuutina ka tumaya. Ma fahmaysaa? Marka ninkaas waxaa weye nin international weeye. Ilaah kuma samadiide, laysma barbar dhigi karo fanaan maaragta waxaa weye Ilaah kuma samadiide hadda timajaro noqday iyo fanaan iyo maaragtay fanaan international leesma maaragta waxaa weye barbar dhigi karo. Inaad isbarbar dhigto waa ku qaldanta, taas baa kaa leeyahay. Marka in adeer waxaa weeye dadkan waa dad tega weeye. Ilaah kuma adduunku keligooda maarata waxaa weye tuma jireen, maantana ay tumanayaan. Cid ay u baahan yihiin oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Hadday qabiil noqotona waxa weye waa dad laandheerayaal ah, hadday international noqotona waa dad laandheerayaal oo maarata waxa weye ummadda Soomaaliyeed baa jecel codkooda ay magaaladaas waxa weye ay Soomaali kula joogaan, codkooday kula joogaan. Cid ee maarata waxa weye u baahan yihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin codkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxa weye dadka jeclaysiiyey, cod buu Ilaahay siiyey. Fahmaysaa? Heestay soo saaraan 3 week waa kan hadda heesta hadda ugu dambeysay Fatuush iyo Tamiim oo Ismaaciil Aarka u qaaday, waxa weye in 3 week ee 1 million ay ku gaartay, within 3 week a million ay ku gaartay. Okay, ma aragtaa maaragta fanaan baa leedahay. Fanaan maxaa lagu qiimeeyaa? Viewskaa lagu qiimeeyaa, hees baa lagu qiimeeyaa. Hees sheeg fanaanka adigu aad sheegaysid, hees oo soo saaray iken itusi oo maaragta waxa weye million gaarta oo hadda ugu dambeeyey, heesooyinka ugu dambeeyey 20 hees buu soo saaray, 20 hees, 20-ka hees oo soo saaray, balkeen hal hees oo maaragta xataa half million ku dhow ma jirto. Marka kaas anaga ma dhihi karno waxaa weeye maaragta fanaan weye, anagu ma dhihi karno fanaan. Waxaa la dhihi karaa waxaa weeye fanaan oo haysta views marka oo maaragta heestiisa 1 million ku gaarta in within 3 week or 2 week ku gaarta la dhihi karaa. Marka fanaan lama dhihi karo waxaa weeye qof oo maaragtay music iska heesayo amba waa heesi karaa. Marka waa ka baxay. Gaashaale, soo dhaweeya, soo dhaweeya Gaashaale.
Waan salaamayaa Amoore iyo Colow iyo Dhegaweyne. Horta Imaam, horta waa ku cambaaraynayaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaadnay. Kow.
Garowe oo magaalo Hiraaba oo Ciise Hiraab idiin joogo oo magaaladiinniya inaad maanta Dashiisha iyo Gari Koombe kala sheekaysatay. Innaa lilaahi waad ceebaysa maanta.
Cimaamad baa ku saaraya islan, cimaamad baa ku saaraya.
Ah.
Wallah Cimaamad baa ku saaraya islaan, iga raali noqo. Waxaa weeye maaragtay inaad Dishiishe iyo Giri Koombe inaad kala sheekaysto, waxaa weeye magaaladii caasimadii Garowe inaad wallahi cimaamad baan kaa saarayaa, xaal baana ka bixinaya inaad xaal baa ka bixinaya inaad iga raali noqo.
Xaasha lilah. Aad iyo maya, xaasha lilah,
Waxaa weeye maaragtay waa qalad weyn aa galay nolosheeda weeye inaad haa iga raali noqo islaan.
xaasha lilah imaam. Garowe magaaladaadii Amoorow inaa adigu uga warrantay bay ahayd Garowe oo dhahday Garowe waa sidan, waxaanay ku wacan tahay, halkanaa laga galaa, barxadii waa tan, inaad ka warrantay aday magaaladaada tahay.
Waa sax, sax wey.
Hadda maayarkaan rabnaa inaanu saarno Abgaal haddii rabbi idmo.
Nacam nacam,
Waad ogeydo tababarihii dhammaaye gobolka Nugaal nin Abgaal uu ahaa, Yacquub Cismaan.
wallahi hortiis.
Guddoomiyaha sportska gobolka Nugaal waa nin Abgaala weeye, Siciid baa la yidhaahdaa. Magaalada adaa kaga xaquuq badan dadkan ay kala sheekaysanaysa.
Dishiish iyo Girikom.
Ninka la yidhaahdo ninkii taliyaha qeybta gobolka Nugaal ninka ahaan jiray waa Gaal Dire, waa Jenaraal Gaal Dire, waa nin Abgaalo ahaa. Maxamed Salaaqbeynka hadda taliya ku-xigeenka dekeda laga dhigay ee Muqdisho waa nin reer Garowe, waa nin Abgaala. Magaaladan Garowe adaa kaga xuquuq badan nimankan, adaana kale, waa magaaladaadii. Anigu hadda markaan wadankii Garowe markaan joogay Abgaal waa aqaan, laakiin Gari Koombe iyo Dishitoona ma aqoon.
Absolutely.
Waa igu TikTok, waa ii TikTok.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga haddaba waa toordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana like yar dhacaysay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Asxaabteeda qaaliga, saad haddaba hordhaca muuqaalku arkayseen, ninkan Amoore la dhaho, I don't know wuxuu ku haysto Dayax Dalnuurshe. Waxaan arkaya Dayax Dalnuurshe dad badan ay cadow ahaayeen, haddana saaxiibeen, laakiin ninkan meeshuu kala qaaday iyo wuxuu ka haysto ilaa haddaba yacni garan laahay. Markii halkaas laga soo gudbo, Amoore horta ciddii Abgaal ahaa ceebna ha usoo jiidin, magac Abgaal ayaa wadataa horta, haddii aad ogtahay, haddii aadan ogeynba, hal iyo saddex iskuma dhigmaan horta, taasna waa ku khaldan tahay. Horta ninkan Amoore waxyaalo badan oo ku khaldan yahay, laakiin ninka raga ah markaad ishaysiin, haddii uu asiga kaa dhaco, waxaa wanaagsan adigana inaad ka laandheeraso, aad ka dhacdid, maahan inaad iska sii dabahaysid ninkan oo yacni meeshuu aadaba sida dhay camal ayaa dhahaan reer Xamar, dhay camal inaad u raacatid ma wanaagsana. Ninkan waxaan leeyahay ninkaas uu kaa dhacay ka dhac. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, weli sheekada way sii socotaa. Horta haddaadan weli like saarin, haddana saar muuqaalkii oo dhammaystiranna nala daawada.
Waa naba tolkaya, yes, ehel baan nahay, laakiin de waxaanu ka hadlaynaa magaaladan ahlubeytka dadka laga yaqaan, dadka wax ka ah, dee Abgaal baa kaga horeeya iyaga laftooda.
Waa sax, absolutely.
Waxaan leenahay dadaala oo magaaladii horta barta oo soo dega oo imaada oo wax ka noqda, uma diidan iyaga laftigooda.
Waa sax.
Tan fankay noqotay yow raggan hadda iyo gabadhan la isdhex yaacinayo, aniga laftigayga ma fahmin. Raggan Marwaanyaro iyo Aarka iyo waa magacyo rag bay wataan, laakiin hebelkaa Nuuriye iyo Nuurisa iyo haddaad maqashi iyo wax qurux badan iyo dhaldhalaal iyo mayk abbaaba ii sawirma aniga iyo bulkuyeer iyo waxa noocaasa ii sawirma. Suuqa rag baa laga hadlayaa, codka raggaa maraya.
Absolutely.
Fan iyo suugaan marka lagu yidhaahdo fanaan Soomaaliyeed, aabbihii codka waa Xasan Aadan Samatar weeye.
Nacam.
Waxaana waa dhalinyaradiisii raggiisii uu tababartay. Wiilkan yare cad ee marka hore madoobaa ee boqolka kalar leh, waayo isagiibaa naftiisiibuu la dagaalamaya, maqaarkiisiibuu rifaya, isagii baa isrifaya. Qofkan aanu hadda fanaanka ka dhiganay lala doodayo oo dadka challenge la gelaya, no, qofkan ma madow mase waa caddaan? Ka jawaab haddaad taageersan tahay. Ma caddaan baa ma madow baa qofkani? Marna timaha jilicsanaya, marna timaha ooda nala soo hor istaagaya.